Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan warbaahinta Biji Media waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa saxiix ay kala qaateen labada wasiir ee arrimaha dibadda ee dalkaasi federaalka ee Soomaaliya iyo dowladdaasi Jabuuti, iyagoo ka heshiiyey dhinaca Badda Cas. Bal haddaba arrimahaasi iyo heshiiskaasi siduu dhacay, wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti oo markaasi iyaguna halkan aan idinku soo bandhigi doono, ayaa waxaan isweydiinaynaa goorma ayay markaa xuduud yeesheen dalka federaalka ah ee Soomaaliya iyo dalkaasi Jabuuti. Waxaynu ognahay in ay run ahaantii indhaha ka lalinayso dowladda Jabuuti dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xuduud rasmiya leeyihiin, halka ay markaa uga hanqaltaagayso xuduud oodi kaa dheer ah oo ah dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya. Bal arrimaha isku weydaarsadeen, taasoo khusaysa dhinaca Red Sea-ga oo noqonaysa haddii ay Jabuuti iyo Soomaaliya arrinkaasi hawl yani ka wada qabanayaan, in ay tahay inay doonayso Jabuuti inay faragelin ku samayso dhinaca Red Sea-ga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, 850-ka kilomitir ee markaasi dalkani uu leeyahay inay galaangal ku samayso. Bal arrintaasi iyo heshiiskaasi siduu dhacay halkan aan idinku soo gudbino ee wixii fikirkaaga hoosta noogu dhaaf. Hadaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobi, like ka tegin, comment-kan hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno. Waa baahinta Biji Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa halkan maanta heshiis ku kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Heshiiskan ayaa ah mid ku tacalluqa ama la xiriira iskaashi labada dowladood ay ka sameynayaan arrimaha la xiriira Badda Cas iyo sidoo kale xaaladda ka taagan Suudaan oo ah mid colaadeed. Wasiirada labada dhinac ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa heshiiskan halkan ku kala saxiixday. Intaasi kadib, labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo shir jaraa'id oo kooban halkan ku qabtay, waxayna si guud warbixin uga bixiyeen heshiiskan ay gaareen iyo sidoo kale waxyaabaha uu la xiriiro.
Sida aad la socoteen, His Excellency waxa uu dalka booqasho rasmi ah ku yimid maalintii Khamiistii gelinkii dambe. Intii uu dalka joogayna waxaa u hirgashay inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale inuu booqasho ku tago ciidanka Hiil Walaal ee jooga magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan oo uu shalay soo booqday. Waxaa kaloo u hirgashay inuu fursad u helo inuu casho sharaf uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka uu xalay nagala qayb galay oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa intaa dheer in maantana uu Ilaahay fursad u siiyey inuu nagala soo qayb galo oo aan halkan shir bilateral ah oo aan wada yeelanay labada dowladood aan halkan kaga wada hadalnay. Sidoo kalena uu qeyb ka ahaa furistii diblomaasiyiin tababar loo bilaabayey iyo in uu siiyo shahaadooyinkii arday haddeertan ka qalin jabisay macadka tababarka diblomaasiyadda ee wasaaraddu ku dhex yaallo. Intaa kadib, sidaa la socotaan, Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirkeeda ma aha mid maanta u baahan in sharaxaad badan laga bixiyo. Waa mid af iyo dhaqan iyo diin iyo walaaltinimoba ay Soomaaliya iyo Jabuuti soo jireen u ahaayeen ilaa iyo intii ay labada dowladood xornimada qaateenna, ay mar walba golooyinka caalamka ama international platformska ay ku ahaayeen kuwo midaysan oo go-aan walba si wadajir ah u qaato. Maantana waxaan adkeynay oo aan halkan ku wada saxeexanay heshiis sii kordhinaya wada shaqayntii socotay muddada intaa la eg, oo aan rabno inaan hadda wixii ka dambeeyo aan review ku sameyno semi annually ama annually, sanad kasta ama 6 bilood kasta in review lagu sameeyo labada dowladood waxyaabaha taagan, hadday noqoto siyaasadda caalamka iyo waxyaabaha taagan ee u dhexeeyo labada dowladood ee walaalaha ah. Sidoo kale, intii aan wada joognay shirkeenni maanta, waxaan wasiirka ka wada hadalnay siyaasadda ka socota mandaqadda aan ku naalno labada dal ee Badda Cas ee ka socda, oo ay ka mid tahay arrimaha Suudaan, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee mandaqadda ka socda.
Noogu sheegay sidaad ogeydba.
Intaanan arrimaha iyaga gelin, horta waxaan doonayaa inaan mahadnaq u jeediyo wasiiradii iyo, maxaanku rahaye, raggii aan halkan kula kulmay uu ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo casho sharafeed xalay ii waxeeyey oo aad iyo aada u sarreysay oo qurux badnayd. Isaga waan uga mahad celinayaa. Waxay ii noqotay fursadna labaad inaan la kulmo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka koobaad, Senator Saalax, oo xalay isagana, maxaan ku rahaa, arrimo dhowr arrimood oo siyaasadeed aan ka wada xaajoonnay. Saaka waxay noo ahayd fursad inaan booqanno wasiirka wasaaradda difaaca, halkaasoo raggii taliyayaasha ciidankana ay nala socdeen, oo halkaa fikir la isweydaarsaday sidii layskula shaqayn lahaa iyo sidii, maxaanku idhahay, laysku gargaari lahaa. Intaa markaan kasoo laabto, waxay ii tahay fursad maanta inaan Soomaali aan dhex imaado, walaalahay aan dhex imaado, oon arko amba aada ii sharaxdaan xaaladda waddanka iyo xaaladda, maxaanku idhahay, amniga iyo, maxaanku idhahay, wadciga siyaasiga. Marka daraad waxaan arkaynay AU-da iyo IGAD-koo hambalyeynaysay dowladda Soomaaliya heshiisyadii, maxaanku idhahay, siyaasadeed ay wada gaadheen. Taana hambalyo baan idin leeyahay. Wasiir, waxaan maanta iskugu nimid sidaan labada wasaaradood iyo adig iyo anigu aan uga xaajoonno arrimaha labada waddan isku keena, labada wasaaradood isku keena, taasoo ay noo noqotay fursad in aan xidhiirkii jiray, xidhiirkii taariikhiga, xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii, maxaanku idhahaye, derisnimo aan kusii xoojin lahayn. Taasina waa arrin aan aada ugu faraxsanahay. Fursadda kale aan yeelanay waxa weeyaan in aan isku raacnay oon ku wada heshiinay oon isku afgaranay inaan wada saxeexano heshiis wada tashi dhinaca siyaasadda labada wasaaradood u dhexaysa, taasi oo joogto noqonaysa haddeed, ku xidhnaanayn, maxaanku idhahay, ziyaaraadka labada wadan amba dee labada wasiir ay sameyn doonaan, laakiin dhinaca wasaaradda in waqtiyaal la wada qaato, marna Jabuuti la isku arko, marna Soomaaliya la isku arko, oo wixii jira si degdega la isku wargeliyo. Sidaan markii dhaweyd aan sheegaynay, waxaaba ka horeysaba dee xidhiirka shaksigee aniga iyo adiga, maxaanku idhahaye, naga dhexeeya. Socdaalkan fursad kale wuxuu ii siiyey inaan tegno Beledweyn oon soo kormeerno ciidamadayada, annagoo iila socday, maxaanku idhahaye, Colonel Zakariye oo isagu ciidamada matalayay, oon raggii la fadhiisanay, oon iswareysanay, oon xaaladooda soo aragnay iyo, maxaanku idhahaye, moraalkoogu aad, maxaanku idhahay, u sarreeya oo heegan in ay, maxaanku idhahaye, hawsha loo diray oo loo igmaday inay si raganimo uga soo baxaan. Aan anaguna aan ku dhiirigelinay oon u sheegnay in, maxaanku idhahay, dowladoodu ay garab joogto, madaxweynuhu uu garab joogo, hogaankooga, maxaanku idhahay, dhinaca militarigana ay har iyo habeen ay u soo jeedaan oo hiyo hooba ay la garab taagan yihiin. Intaas waxay noo ahayd fursad weyn oon xaaladda ciidamadeeda iyo ciidamada AUSSOM-ta iyo weliba deegaanka ay la joogaan. Marka arrinta deegaankana waan ka wada sheekaysanay, raggii meesha joogayna waan la wada sheekaysanay, xaaladoodana waan aragnay. Ciidamadeedana amaro oo sida, maxaanku idhahay, loogu adeegi lahaa deegaankana way qabeen markii horeba, iminkana waan kusii adkeynay. Waxaan idhi arrinkaasna, maxaanku idhahay, si fiican ula socda. Ta kale een doonayno maanta, Jabuuti waxay haysaa madaxda wareegtada ee IGAD. Saad sheegtay, mandaqadu xaalad yaroo yar adag, way cakiran tahay ma odhanaya, laakiin Sudan, South Sudan, arrimaha ka socda waxaan ka nahay hormood oo madaxweynaha iyagu mar kasta uu hiilan yahay in Uu shaqo ka qabto, uu dadka isku soo dhaweeyo oo, maxaanku idhahaye, miiska wadahadalka iyo nabadeynta uu iskugu keeno. Taasna waan ku jirnaa, waanan ognahay walaalihiin Soomaaliya, maxaanku idhahay, inay naga maqnaanayn, ay nagula jiraan oo ay mar kasta garab nagu siiyaan.